Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska dekada Berbera iyo safarkii uu ku tegay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo 26-kii bishan u anbaxay Imaaraadka Carabta ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka. Wafdiga ra-iisul wasaaraha la socday waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo amniga. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey safarka uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta.
Jimco wanaagsan. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo khuseeya danaha labada wadan, gaar ahaan xoojinta ganacsiga iyo isu dheelitirka sidii dhaqaalaha waddanka Soomaaliya iyo koodaba loo sii kobcin lahaa, gaar ahaan sidii loo furi lahaa xoolaha nool ee aan u dhoofino wadamada Khaliijka iyo waxyaabaha laga soo saaro beeraheenna, si waddanka loogu furo maalgashi, shaqooyinna loo abuuro. Waxaa kaloon ka wada hadalnay inaan iska kaashano arrimaha amniga oo aan dardar gelino, inaan xogna isdhaafsano, kana wada shaqeyno sidii geeskan looga suuli lahaa argagixisada. Dhammaan arrimahaas aan ka wada hadalnay waa arrimo bilow ah, laakiin waxaan isku soo afgaranay inaan xoojino wada shaqeynteena.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka hadlay heshiiska Imaaraadka Carabta ee dekadda Berbera ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aan lagala hadlin heshiiskaasi, loona maray dariiq aan sax ahayn, islamarkaana dikreeto ay ka soo saartay wasaaradda gaadiidka Soomaaliya.
Waxaan leenahay hal dariiq keliya ayaa sax. Dariiq walba oo kale oo aan ahayn soo maridda hay'adaha federaalka oo loo igmaday oo ku salaysan dastuurkeena waa dariiq aanan aqbalayn. Kada Berbera, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sidaad ku aragteen war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra-iisul wasaaraha, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war-saxaafadeedkaas. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walba oo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hadalkiisa sii wata ayaa shirkadaha daneynaya maalgashiga Soomaaliya ugu baaqay.
Dowladnimadii Soomaaliyeed way soo laabatay, meel fiican ayay maraysaa. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha raba inay waddankan ka ganacsadaan ama heshiisyo ka seexaan, waxaan leenahay hal dariiq keliya ayaa saxa. Dariiq walba oo kale oo aan ahayn soo maridda hay-adaha federaalka oo loo igmaday oo ku salaysan dastuurkeenna waa dariiq aanan aqbalayn lana tiigsanayno sharciga.
Dowladda Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamtay heshiiska Imaaraadka Carabta ee dekadda Berbera. Cabdiraxiin Xuseen Cali Laabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.